وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان أركان الصلاة على الميت. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa fii bayaani arkaani salaad, salaada arkaanteeda la cadayntii uu ku fasal yahay dukasho calalmayiti, meedka dushiisa lagu dugto. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Nayl Raja. Darsigana waa darsigii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kitaabka qaybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Wuxuu doonayaa sheikha raximahullahu tacaala inuu ka hadlo halkan salaadii janaasada oo meedka dushiisii lagu dukanayo. Salaadaasi arkaanteeda unbuuna caddaynayaa sheikha raximahullahu tacaala. Lisalaati lijanaasati lwara sabcatu larkaani inwiyan wa kamir. Wuxuu yidhi walisalaati, salaada lahanteed ayay u sugnaadeen, salaadoo lijanaasati lwaraa, makhluuqa janaasadooda u sugnaatay, sabcatu arkaanin, arkaan toddobo ah u sugnaa. Inwiyan, adiga niyeyso oo niyeyso, wa kamir, adiga kibaaro, ay arbacan, afar adiga takbiirso. Qum, adiga istaag, in qadarta, haddii aada awoodeyso adiga istaag. Waqra'an, adiga faatixatalkitaabi aqri. Humma salliyan, adiga sali, lidaahaa calaa daahaa, daahaa dushiisa ku sali. Fii haaniyatin, takbiirta labaad dhexdeeda ku sali. Humma dcuwan, adiga duceyso oo duceyso, yacni humma dcuwan, adiga ducey, lilmeyti, meydka lahantii adiga u ducey. Fii haalithatin, takbiirta saddexaad dhexdii ugu duceey. Wasalliman, adiga salaamayso oo salaamayso. Wuxuu yidhi naadamka raximahu llahu tacaala: maqluuqa janaadada u sugnaatay salaadaas janaadada arkaan oo toddobo ay leedahay. Marka ugu horeyso adiga niyeyso inaad adiga meedkan salaad janaaze aada ku dukanayda, adiga niyeyso. Taaniyan, adiga takbiirso oo waxaad adiga takbiirsataa afar takbiir, adiga takbiirso. Adiga istaag haddaad awoodi karaydo istaaga, oo janaasada markaad adiga dukanaysa haddaad awoodi karaysa inaad istaagta, adiga istaag. Waxaad aqrisaa faatixadii, adiga aqri. Kadib ku sali daahaa, adiga dushiisa ku sali. Daahaa ismun min asmaa'i rasuul waa Calayhi salaam. Rasuulka naga magacayaashii magac ka mid ah waayo Daaha. Waxaa Dhaaha loogu magacaabay ka fadli lqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib kamaa fi lxadiid. Macnaha qamarka fadligiisa oo 14aadka markuu ku sugan yahay oo kawaakibta inteeda kala soo hartay dushiina uu ka fadli baday, sidaas ayaa nabiga Dhaahaa loogu magacaabay calayhi salaam. Dhinac kale, Daahaa dhacda cinda aladibaa waxay keenaysaa 9 bay keenaysaa tira ahaan. Haadana tira ahaan waxay keenaysaa 5 bay keenaysaa. Waxa weeyaan 9 haddii 5 lagu daro waxay noqonaysaa 14 bay noqonaysaa. Sidaa awgii baa nabiga Daahaa loogu magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Badriga 14 leyladii markuu ku sugan yahay wuu dhammaystiran yahay, nuurkiisana caadi ma aha. Nabigana nuurkiisa sidaas buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ama waaba kasii ziyaasanaaba nabiga calayhi salaam. Marka adiga ku sali Daaha, adiga ku sali takbiirta labaad dhexdeeda oogu sali, adiga ducey oo meedka u ducey takbiirta saddexaad, adiga u duceey meedka u duceey. Ducada meedkan waxaa kaaga filan aqalkeeda allaahumma ikfir lahu warxamhu inaad tiraahdo yaa kaaga filan. Kadib marka adiga salaam noqs. Saasuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi walisalaati, salaadii la-aanteed ayay u sugnaadeen, salaadoo lijanaasatilwaraa, makhluuqa janaasadooda u sugnaad, sabcatu arkaanina u sugnaad, arkaan oo 7 ah. Inwiyan adiga niyeyso oo niyeyso, wakabir adiga kibaaro, ay arbacan afar adiga takbiir. Qum adiga istaag in qadarta haddiid awoodaysid istaagga adiga istaag. Waqra'an adiga aqri oo aqri faatixatalkitaabi aqri, tuma salli yansali lidaahaa calaa daahaa ku sali fii haaniyatin takbiirta labaad dhexdeed. Tuma adcuwan adiga ducey oo ducey lilmayati fii haaniyatin ugu ducey, haalisatin ugu ducey takbiirta saddexaad dhexdeed. Wasalliman adiga salaamo noqso oo salaamo noqso weya. Intaas waa waracadoon isla fahmi karayna. Waa aqalu dafnin xufratun taxrusuhu min sabcin taktumu raa'ixata. Aqalu dafnin waa qodobkii noogu dambeeye waa oo fardo kifaayaha meedka markaas u laasimayo, kii ugu dambeeye waa la dhaqay, waa lasoo kafinay, janaadadii baa lagu dugtay, qodobkii ugu dambeeyey oo afaraad oo duugitaanka unbaa lanoo harsan. Wuxuu yidhi aqalu dafnin, duugidda aqalkeeda oo meydkii la duugo waxa uga yar xufratun qodid weeyaan buu. Xifradaasoo tagatumu qarinaysa xufrada ama dhoorayso, taxrusu ku meydka dhoorayso waa min sabcin duwaag xaggiinane ka dhoorayda waa xufradaasoo tagatumu qarinayso xufrada raa'ixatahu meydka urkiisa qarinaysa. Waqaamatun wabadatun agmaluhu, akmaluhu ka bilow dafniga akmalkiisa qaamatun qadru qaamatin waa istaag qadarkii, wa basdatun.
Waa maca basdatin waa iyo farafidin maceeda iyadoo lala qabo. Waliyudacna hala dejiye qaduhu meedka dhafoorkii cala turaabi caarada korkeeda ha lagu dejiyo. Acni bihi bilqaddi waxaan ula jeedaa al aymana, dhanka midgeed baan ula jeedaa. Uma yalzamu tawjiihuhu, meedka in la jiheeyo ayaa laazimaya, liqiblatin ilaa qiblatin, qiblada intay ka ah loo jiheeyo, qibladaasoo tucadamu la weyneynayo. Waxaanaha waxa weeyaan safiinihii asalka ahaa cibaaradiisii oo gabay loo bedeli le waa ya. Ninkii safiinaha asalka soo fahmay kan wuxuu u noqonaa faham ziyaadin buu u noqonaya, fahamkiisii unbaa ku ziyaadaya. Midda kale targiibka gabayga inuu dhooro, inuu isku ad-aadiyo bis, intaasaa looga baahanya bes waa. Ee qofka hadduuba asaga markaasina asalka soo fahmay, kanna waxa ah way u sahlan tahay, waa u sahlan tahay. Waa waxaan hor usoo sheegnay kitaabka kan Naylu Raja, safiinihii asalka ah markii loo fiiriyo inuu ugu jiro kitaabka Ajrumigi, Camridigi booska ugu jiro inuu ugu jiro baan soo tilmaamay. Qofka haddii Ajrumiga uu horay usoo fahmay oo kadib Camridiga uu akristo, Camridiga marka haddiiba mar Ajrumigii asalka ahaa oo nasriga ah hadduu mar soo fahmay Camridigii, marka Ajrumigii oo loo bedelay gabayle waa fahamkiisa markuu u sahlan yahayo mutamim buu u noqonayaa, faham dheeraada unbuu u noqonayaa. Waa haddii marbu asalkii koowaad buu soo fahmay. Waa marka Neyru Rajana waa sidaas. Haddii safiinihii anagaan soo fahamnay oo nasriga ahaa oo asalka ahaa, kanna marka fahamkiisa naguma cuslo, ya naguma cuslo waay. Cibaaradii asalka uu qoraayay naftarkeedu qoraya, waxay ku kala duwan yihiin oo keli ah asalka nasri buu ahaa, waa isku yacsanaa, laakiin kan gabay buu ka dhigay Sheekh raximah Allahu tacaala. Intaas bis ay ku kala duwan yihiin. Waa si fiican u firi. Marka wuxuu yidhi duugidoo meedka la duugo waxa ugu yar aqalka waa godkoo oo meedka duwaaga ka qarinayso, ka dhoorayso, oo haddii mar lagu dejiyo oo carada lagu shubo, xayawaanaadka kale sida waraabihii iyo eygii iyo wixii macno ahaa ka ilaalinayso. Macna waxa ugu yar taas waa. Haddana meedka urkiisane qarinayso, xayawaanaadka kale ama bulshadaba urkiisa ka qarinayso. Intaasaa ugu yar waa akmalka. Marka oo dafniga waa istaag qadarkii oo nin oo rooggiisa muctadil uu yahay iyo farfidin maceeda iyadoo lala qabo. Waa dheri xooga. Wuxuu yidhi meedka dhabankiisa carada dusheeda ha lagu dejiyo buu yidhi. Ee meedka markii la duugaayo, markii qabrigiisa la geliyo oo iilka la dhigo, ciddii meedka iilka gelisa unbaa taqaanaahay. Haa, dhankiisa midig baa loo jiifinayaa. Kafankii duubnaa markii qabri la geliyo waa la furayaa, wejigiisa waa la feedayaa, qibladaa loo jihaynayaa, dhafoorkiisa dhanka midgeedne bacaadkaa la dhigayaa. Waa maradii cadad ee kafinteed waa laga yani waa laga leexinaya. Qof walba geeriyoodo ayaa sidaas la yeelayaa. Waa rag ha ahaado, dumar ha ahaado, sagiir ha ahaada, kabiir ha ahaado, qof walba sidaas ayaa dhafoorkiisa dhulka loo dhigayaa. Waa qofka sharaf walba asiga uu yeesho, darajo walba uu gaaro, magac walba uu yeesho, markuu geeriyoodo asigii midka liitay uu liidi jiray way ka saman yihiin. Waa sidii midka liito oo miskiinka ah dhabankiisa dhulka loo dhigaayo ayaa ninka kan Mutakabirka ah ha oo duu tharwaha ah, asagana dhafoorkiisa dhulka loo dhigayaa, waa loo dhigayaa, waa ka saman yihiin. Marka dhafoorkiisa dhulka hala dhiga markaan leeyahay, buu yidhi naadimka, waxaan ula jeedaa dhanka midgid baan ula jeedaa buu. Kadib waxaa laazimayay meydka in loo jiheeyo qiblada, in loo jiheeyo way laazimaysaa qiblada oo mucadamada oo la weyneeyo ya in loo jiheeyo waa laazim. Haddaan loo jiheynin waa asbaabtii loo faagi jiray ka mid tahayo, wayba noo soo socotaa. Wuxuu yidhi aqalu dafnin, duugidda aqalkeeda, xufratun waa qoditaan, waa xufradaasoo taxarusuhu meydka dhowrays min sabcin duwaag xaggiina ka dhowrays. Haa, xufradaasoo tagatumu qarinaysa xufrada raa'ixatahu meydka urkiisa qarinaysa. Waa waqaamatun wa basdatun akmaluhu, wa akmalahu dafniga akmalkiisa qaamatun qadru qaamatin, istaag qadarkeedii waa. Wa basdatun wa maca basdatin, fara fidin, fara fidin maceeda ayadoo lala qabo waa. Waliyudacan qaduhu, meedka dhafoorkiisa hala dejiyo oo hala dejiyo cala turaabi, carada dusheeda ha lagu dejiyo waa. Acnii aniga hadda naadimka ah bihi bilkhaddi waxaan ula jeedaa alaymana, dhanka midgid baan ula jeedaa. Uma kadib yalzamu tawjiihuhu, meedka jihintiisa ayaa laazimaya liqiblatin ilaa qiblatin, qiblada intii ka ahna loo jiheeyo waa qibladaasoo tucadamu oo la weyneynayo. Waa war iska cad, waa warkan ya warkan war iska cad oo lisla fahmayo waa garanay. Faslun fii maa ayadeedii buu u fasal yahay yuujibu waajibinaya maga nabshal mayiti, meydka in la faago waxyaalaha keeni karaayo haa ayuu u fasal yahay waa oo weliba waajibinayaba in meydka waa markaas la faago. Waa tii aad garanayseen le waa ya haa afartii xaalood le waa. Yumbashu meydka waa la faagaa liarbacin, liajli arbacin, afar awgiyaa loo faagaya. Litawjiihi, litawjiihi, meydka la jihintiisa awgiya loo faagaya. Maca wuslina xaal uu ahaaday waa tawjiih quwisme ama dhaqid. Id tagyiiru fiihi lam yaqac, id tagyiiru isbedel haddii uu lam yaqac uusan dhicin waa tagyiir fiihi filmeyti, meydka dhexdiisa uusanna ku dhicin waa. Walijaniinihi, waliajli janiinihi, meydka uurjiifkiisa awgiyaa loo faagaya. Idaa maa amkana xayaatuhu, janiinka noloshiisa hadday suuragelaysa waa. Walmaalu, maal dartiyaa loo faagaa, maalko dufina, maalka macahu meydka miciisii la duugay waa. Afartii qodob waa ya haa laba qodob beedka koowaad buu ku ofsaday, laba qodob beedka dambe buu ku ofsaday. Afartii halkaas oo uga baxayba, halkaas oo uga baxay waa. Macnaha meydka waa la faagaa. Yumbashu lmayitu liarbaci khisaalin, asalka meeshuu ka cabirayo waa ya ha fasalkeedii waa. Marka meydka waa la faagaa oo afar arrimood Awgii baa loo faagaya. Meydka jiheyntiisa oo khiblada loo jiheeyo haddii laga tago, macnaha meydkii waa la duugay, hala duuge, khiblada loomaba jihayninba, ma sugan tahay? Haa, waa la soo faagaya. Markii la soo faago, haa, kadib waa qiblada loo jihaynaa oo kale. Waa la soo faagayaa, waxa weeyaan waa la dhaqayaa, kadib waa haddan loo jihaynaya, qiblada la gelinaya. Waa marka goorta la dhahayo meydka waa la soo faagaa, haddii qiblada aanaan loo jihaynin, shardiga meesha ku jira hadduu meydka uusan doorsoomin. Waa meydka haddii uusan doorsoomin in la soo faago oo la toosiyo, qiblada loo toosiyo waajib waa. Ama haddii uu isbedelo, meydkii waa fuuray oo waa baqayba, gacanta ma qabanayso, ma haa, gacantii maba qabanaysaba. Haddii xaaladda sidaasi ahaato, wax la faagaya ma jiro, markaas meesha looga tagaya. Waa mathalan 3 maalinka markii la dugo kadib, 3 maalimood kadib waa la ogaada. Maxaa la ogaanayaa? Waa nigo meydkii markii dhinaca la dhigaayo khiblada looma jihin iyo waa loo jihiyey, waxaa raajina intaana loo jihin, waxaa la daba in la soo faago. Meydkii waa doorsan, soo maa? 3 maalin wax duwan waa isbedelaya, carada hoos kuleel, waa kuleelkeeda waa daranya, yaa laga badbaada, waa la faagaya. Ama hadduunan doorsoomin waa la faagaya. Mathalan aroortaana la duugay oo kale, casarkii oo kale marka la xasuusto inaan qiblada loo jehayninba, waa la faagaa markaas. Sida badan ma isbedelayo, ilaan saacad un baa u dhexeeyo, inuu isbedelna laga yaaba. Weli xataa haddii hal habeenta ay soo wareegto oo kale, aduu meydka uu iska yahay meyd iska caafimaad qabo, inuu doorsamina la arka, waa la faagi karaya. Waa kolleytu waxay ahaataba, hadduuna isbedelin waa la faagaya, hadduu isbedel la faagi maayo. Waa shardigaas meesha ku jiro. Waa hay haddii meydka uu yahay haweeney, waxaa dhintay oo la duugay haddii haweenta, oo haweentaasna marka uur ay lahayd, uurkii ay ku dhimatay, markii la duway kadib waxaa la ogaaday caloosheeda cunuga ku jiro inuu dhaqdhaqaaqa. Raggii iilka dhigaay ayaa marka kadib ba waxay sheegayaan, markii iilka anagaan dhigaynay caloosheeda cunuga ku jiro inuu dhaqdhaqaaqa. Haddii laisku raaco waa la faagayaa, dib baa loo soo saarayaa, qalin baa lagu samaynayaa, cunugii laga bixinaa, kadib haddana marka la dhaqayaa waa la xaraynaya, la kafinaa, la xaraynaya. Waa goorma? Idaa maa amkana xayaatuhu, waa janiinka caloosha ku jira noloshiisa hadday suuragal tahay waa. Amaa haddiiba suuragal lahayn, wax la faagaya ma jiro. Qodobkii afaraad, maal. Goortii meydka la duugaya haddii lala duugo oo wax markaasina ballan qaada maalkaasi inuu gudana la waayo, waa la faagaya. Waa macnaa ninkan maalbaa godka uu kaga soo tagay markii meydka la duugaya, qof u damaano qaadana uu waayey, meydka waa la faagayaa, wixii meesha ku jira laga soo saaraya. Waa haddii meydkii miciisi loola duugo, waa oo qofkiisuna uuna ka maarmi karaynin, ya waa la faagaya. Yumbashu lmayitu, meydka waa la faagaa, liarbacin, liajli arbacin, afar awgii baa loo faagayaa. Litawjiihi, meydka lijihayntiisa awgiyaa loo faagayaa, maca guslin, dhaqid micina xaal uu ahayo tawjiih. Litawjiihi waa qodob, maca guslina qodobkii labaad waa. Macnaha meydka waa la duugay, asagoon la dhaqin aba la duugayba.
Ma sugan tahay? Ha, waa la soo faagaya. Shurdooyinka mar way taala, laakiin ilaa ida tagyiru fiihi lam yaqac, mar walba way taallaa. Waa litawjiihi yaa loo faagaa maca guslin xaal uu ahaa. Ida tagyiru isbedel lam yaqac tagyiirka fiihi midka dhexdiisa haddii uusanna ku dhicin waa. Walijaniinihi midka janiinkiisa awgiyaa loo faagayaa ilaa maa amkana xayaatuhu, janiinka noloshiisa haddii suuragelaysa waa. Walmaalu walilmaali ka dhiganta, maal awgi baa loo faagayaa. Maalkoo dufina la duugay waa damaalka macahu midkii miciisa la duugay waa la faagaya waa. Faslun, hada kani faslun faslun kii wax kala saari waa fii bayaani isticaanaat wa axkaamiha. Isticaanaada iyo axkaamteeda ayaa fasalkan looga hadlayaa waa. Hadda siinta iyo taada zaa'idataani lita'kiidi waa. Waxaa loola jeedaa ayil icaanaatu ayaa loola jeedaa. Marka siintii taada waa adkeen awi unbaa loo jeediyey waa. Al isticaanaatu kaalmooyinka mubaaxatun waa mid bannaan, khilaafu owlaa sida roon, sida roonaan badan khilaafkeedii waa. Wa makruuhun waa tu la kahana. Wa waajibun waa mid waajiba, waajibkoo yudaafu la idaafeynayo, waajib takmilo leh waa. Fa awalu midka horeenta badan, midda koowaad iska dheh, taqriibu maain biyo lasoo dhaweyntoodii waa. Taqriibko yurdaa laga raadli naqana. Wathaani midka labaad sabuhu maa shubidiisii waa liman calaa man man dushii lagu shubo mankoo yatawallahu weyse qaadana. Wathaalisu midka saddexaad liyaasiin ayayna u sugnaa lilacdaa xibnahana dhaqaayo, xibnihiina dhaqaa. Waraabicu midka afraad licaajizniini u sugnaa, caajizko min maradaa kuwa xanuunsan xaggii ka ahaaday waa. Wuxuu yidhi kaalmooyinka mid bannaan oo isku kaalmeeyey iska bannaan tahay oo wax micno aanan ku jirin weeyaan midda ugu horeysa. Haa, haasaan loo tacriifinaya. Iyo mid la yidhaahdo khilaafo owlaa, sida roon, sida roonaanta badan khilaafkeeda, oo macnaha waa laga roon yahay, kaalmo laga roon yahay waa. Iyo mid makruuho ahoo la kahanayo iyo mid waajib ah, afartaas waa. Yudaafu takmilat lbeyt le waa. Marka midda koowaad waa mubaaxadii maho, biyo dhoweyntoodii waa taqriibu maain yurdaa. Macnaha yurdaa wuxuu ula jeedaa cadamu lbaasi bitaqriib, biyaha in lasoo dhoweeyo wax baas aanan lahayn waa. Adigoo wayse qaadanaayo, jelmadkan ii soo dhowey bal inaad tiraahda oo kale dhib male. Caagan biyaha ku jir ii soo dhowey bal, dhib male, waa iska dhigi kartaa. Way taas waa midda ugu horeysa koowaad waa. Thaaniga waa khilaafu owlaatin dhehni waay maogta, macnaha biyaha shubidiisii waa intee lagu shubayaa? Liman yatawalla, nima weyse qaadanaayo, adigoo weyse qaadanaayo, aniga caagii biyaha ama jelmadkii biyaha ku jiray ban kor kaga soo daadinaya, adin xibnahaada dhaqanaysaa oo kale. Ya sida roonaan badan waxa weeyaan in laiska dhaafo weeyaan, waa laga roon yahay macnaha. Ya hadhihin biyaha kor iga soo shub, hadhihin adi xibnahaaga dhaqan, biyahaga shubo ee xibnahaagana dhaq, macna saasaa. Haaliskan waxa weeyaan waa midii makruuhada ahaade.
Nin dhaqaayo xibnihiisii dhaqaa ya isagu uu dhaqanaya adoo ku shugaysa. Raabicada ninka caajiskii u sugnaatay oo xanuunsan, marwaa jamcu marid weeyo, marka waajib noqonaysaa, waa waajib noqonaysaa. Wuxuu yidhi alisticaanaatu kaalmooyinka mubaaxatun waa mid banaan, khilaafu owlaa sida roonaan badan khilaafkeeda waa, wa makruuhatun waa, wa waajibun waa waajibka yudaafu la idaafeyna. Fa awalu, midka koowaad, taqriibu maain biyo lasoo dhaweyntoodii waa, taqriibkoo yurdaa laga raali noqona. Wathaani, midka labaad, sabuhu maa shubidiisii waa, liman calaa man man dushiisa lagu shubo, mankoo yatawada'u weyse qaadana. Wathaalidu, midka saddexaad, ligaasirin mid dhaqaayo ayayna u sugnaa, lilaclaa'i xibnihiina dhaqaayo waa. Waraabicu, midka afaraad, licaajizin uu u sugnaa ayayna u sugnaatay, caajiskoo min mardaa kuwa xanuunsan xaggii ka ahaaday waa. Faslun, hada kani faslun faasilun kii wax kala saare waa, fii maa iladii ladiyuna u fasal yahaa, yajibu fiihi maaga dhexdiisa azakaatu zaka ay ka waajibayso. Waxaa xoolaha zakada ka waajibayso amwaalunaa, anaga xoolahayna, allatii amwaashaasoo tajibu bihaa ay fiihaa amwaasha dhexdeeda azakaatu ay ka waajibayso, naqdaani laba lacag waa, macdinun godqalan waa, mucasharaatun kuwii la cushur bixinaayo waa, waa nacamu waa nicmooley geel iyo lo yare, warikaazu waa dugkufaareed, maca tijaaratina xaal uu ahaada rikaaz. Wa waajibu haadihi tijaaradan waajibkeeda rubuuc cushril qiimati waa, qiimada cushurkeeda cushurka rubiciisii wey. Wuxuu yidhi annaga haddaan nahay ummad muslimiina, annaga xoolahayna, xoolahana oo dhexdii zaka ay ka waajibtay waa labadii lacag waayo, waa dahabkii iyo fidladii waa. Haa, iyo macdinka waa. Macdinka waxaa la yidhaahdaa dahabka iyo fidlada meeshuu Ilaahay ku qalqay naftarkeedaba macdin waa la yidhaahdaa, ama meesha macdinta laga soo faago naftarkeedaa loola jeedaa idin waa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhahdaa, oo macdinta meeshu Ilahay ku qalqo subxaanahu wa tacaala, iyo kuwii la cushur bixinaa zuruucdii iyo simaartii iyo nacam nicmooley waa geel iyo lo iyo ari waa saddexdii caanahooda u macaa waay mogta. Haa, ayaga markaa zakadii markay ka waajibaysaa. Iyo rikaaz dugkufaareed, waxay gaaladii jaahiliinta ay duugeen oo markaas hadda lala soo baxay oo kale, ayadoo tijaara maceeda lala qabo waa. Marka tijaaradan waajibkeeda waa rubuuc cusri lqiimati waayo, rubuuc cusri lqiimati waayo. Wuxuu yidhi amwaalunaa anaga xoolahayna allatii amwaashu tajibu bihaa amwaasha qabideeda azakaatu ay ka waajibayso, naqdaani labadii lacag waa, macdinun god qalan waa, mucasharaatun kuwii la cushur bixinayo waa, wanacamu nicmooley waa, warikadu dugkufaareedkii waa, maca tijaaratina xal u ahaadi rikaadka ganacsi mic. Wa waajibu haadihi tijaarada tan ah haa waajibkeeda rubucu cushri lqiimati, qiimada cushurkeeda cushurkaas rubiciisii waa. Faslun fi ma yajibu bihi siyaamu.
Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.